Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa mar kale kasoo degtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kenya, Danjire Dabiil Ibraahim Cabdulle, wasiirka deegaanka ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas'uuliyiin kale oo kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoteelka ay ka degayaan magaalada Nairobi, waxaana madaxweynaha la qorsheynayaa in maanta uu qasriga madaxtooyada Kenya kula kulmo dhigiisa dalkaas Kenya William Ruto oo ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socda oo uu qayb ka yahay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen dalalka Uganda, Burundi iyo Jabuuti, halkaasi oo uu madaxda dalalkaasi kala hadlayay xoojinta iskaashiga Soomaaliya kala dhexeeyo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah dalka Kenya booqashooyin isxigxigay uu maalmahan kula bixinayay wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, isaga oo madaxda dalalka kala hadlay arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.